Dhammaantiina. Maanta taariikhda waxaad ujeedaan waa bisha May 6deeda, 7da fiidnimo. Maanta wixii ka dambe, insha Allah, waxaan soo gudbin doonaa, maadaama dadka ugu badan Instagramka ay igu soo weydiiyeen. Hadda haddaa tagno Somali Innovation Instagramka, Instagramkiina waa idinla wadaagi doonaa, insha Allah, hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Muuqaalkan haddaan soo geliyey 3, maxaan dhahaa, saaca daqiiqado ka hor. Waxaan idinka codsanaa inaad daawataan. So muuqaalkii Instagramkii ayaan soo geliyey, dad aad u fara badan ayaan waxaa weydiiyey, maxaan dhahaa, siday u arkaan lacagahan cryptocurrency-ga. Wax yar baan idin tusinayaa sidaad u aragtaan lacagahan cryptocurrency-ga. So marka 60% dad ah ayaa waxay soo weydiiyeen inay aan crypto xoogga saari doono. So marka sidaas awgeeda maalinba waxaan idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah, casharo aad u fara badan. Instagramkeyna waagana waxaa ku qoran Cabdalla Wey. Ila soo xiriira, wixii su-aal waa idinkaga jawaabi doonaa. So marka maanta waxaa rabaa, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, mar walba waxaan fiirinaynaa topka kuwa ah. Hadda waxaad ujeedaa Bitcoin, Ethereum, Binancega inay hadda maantadan waqti xadarkan idila hadlaya kaalin saddexaad ay ku jirto, pricekan uu maraya 629. Waa Binance Coin aan ka hadlaya. Dogecoinka xoogo hoos ayuu dhacay, shalay 64 ayuu tagay, wuu soo daatay, hadda intaas ayuu marayaa, 57. XRP ga, Ethereumka iyo maxaan dhahaa ilaa iyo maxaan dhahaa Litecoinka. So marka kuwan ayaa top 10 inoo ah. Waxaad arki kartaan priceka. Mar walba waxaan idinka codsanaa ardayda casharada aan barno, aniga khaasad ahaan aan siiyo si one to one ka ula shaqeeyo, inay xifdiyaan symbolka ama maxaan dhahaa tickerka, xarafka laga soo gaabiyey BTC, Dogecoin oo kale Doge, XRP, maxaan dhahaa Ethereumka oo kale USDTD. Marka dhammaantood ereyada inaad xifdiyaan, Litecoin kale LTC inaad xifdisaan, maxaa yeelay aada muhiim u tahay. Pricekana sidoo kale, qiimaha halka uu maraayo, market capka sometimes inaad qiimeysid way muhiimay tahay. Waxyaabahan kalena casharada ayaan ku qeexaya, insha Allah. So marka waxaan rabaa, haddii aan dib ugu soo noqono meelaha ka heli kartid liveka inaad ka daawatid oo kale, easy way waxaad dhihi kartaa Googleka caada crypto life le ku qor, websiteka kugu horeeyo Coin Market Capka ayaa kala socon kartaa. Marka aniga hadda Coin Market Capka markaad tagtid, waxyaabaha ku siinaa waxaa waaye percentageka, market capka, valuega 20 saacadood lasoo dhaafay, intaas dhan buu ku qiimeynaya. So marka lacago fara badan, aad u fara badan ayaa ku jiro halkani. Ilaa iyo waxaad eegi kartaan, maxaan dhahaa, aniga ahaanteed waxaan sameeyo the top 100, boqolka cryptocurrency-ga ayaan mar walba isha saaraa, boqolka ugu horeyso. So marka boqolka ugu horeyso inaa isha ku qabataan oo keliya, dadka aysan indhaha saarin, maxaan dhahaa, Bitcoin iyo Ethereum iyo waxyaabahaas. Bitcoin iyo Ethereum waa caan, waa la yaqaanaa, laakiin boqolka ugu horeyso way ku anficaysaa, maxaa yeelay fursadaa ka faa'iidaysanaysaa. Fursadahaas waxaa ka mid ah hadda Ethereum, Ethereum Classic waa Ethereum kama hadlaayo, ETC waa tickerka ETC aa ku raadinaysaan. ETC priceka haddaan dhaano ETC price oo Googleka aan geliyo, ETC price haddaan dhigo, ETC price haddaan fiiriyo, waxayna rabaa inaan tusiyo oo any place aad ka tagtaan oo ka fiirisaan live chatka oo kale. Already aan inta igu jiraa. Saad ujeedaan, qiimaha haddaan eegno last month oo kale haddaan fiirino ama last 7 days oo kale haddaan fiirino, last 7 days May aad ujeedaan, May, bisha May hadda aan ku jirno maanta, waad ujeedaan waqti xadirkan waxay maraysaa May 6deeda 7:58 time. Maqribka waxaa iga dhiman anfurki, weli waa soomanahay, anfurkii baa eight something ah. So marka 1dii May haddaad tagtaan aad fiirisaan calaamadda 1da May aad ujeedaan, priceka wuxuu maraya $35. 1da May waay, 1da May aan ku dhufanayaa. 1da May priceka wuxuu maraya $39. Waad ujeedaan, 1da May haddaa ku dhufto wuxuu marayay $39. So markii 6 beri kadib wuxuu tagay maantadan ilaa iyo wuxuu tagay 170 iyo something ayuu tagay. Waqti xadarka maantada ila hadlayo ilaa iyo 173 ayuu tagay. Hadda wuxuu taagan yahay 134. So marka lacagtaada intay ku labada jibaaratay waa dareemi lahayd. $34 keliya haddaa gelin lahayd, $34 lixdan, maxaan dhahaa, 1da May aan tagayaa, 1da May aan ku dhufanaya. So marka 1da May $38 ku eed, maantana wuxuu tagay 170. So lacagtaadii almost like times four, times five ayay ku dhashay. So marka lacagahaas kale inaad fiirisaan, lacagaha kala duwan ee cryptocurrency, keliya inaad isha ku haynaa Bitcoin iyo Ethereum. So marka lacagta kale ee aan isha kale ku hayo kale waxaa waaye lacagtani, inkastoo dhaqaaqeeda ay fada badneen the last 7 days haddaa tagno, 7da beri u dambeysay, priceka wuxuu tagay haddeertaan $34. So marka $34 maantana wuxuu tagay ilaa halkaas ayuu tagay $47. So marka waad ujeedaan $10 ayay dhaqaaqday. Lacagtana sidoo kale the last 7 days haddaan tagno, dhaqaaqooda ma fara badnayn, 96 ayay ahayd, haddana waxay tagtay $130. So marka waad ujeedaa 96 inay kasoo tagtay almost $130. So marka $40 lacag ku dhow Ayay dhaqaaqday. So marka waxaan ka codsanaya lacagahaas kala duwan inaa isha ku haysaan oo keliya Bitcoinka waxyaasa ku keena. So marka sidoo kale waxaa fiirin kartaan suuqa waqti xaadirkani caafimaadkiisa guud. Halkaana laga fiiriya kale, crypto watchka oo kale ayaad ka eegi kartaa waqti xaadirkani kuwa healthiga ah, suuqa inuu healthy yahay, inuu caafimaad qaba in kalena waxaad ka eegi kartaa chartigani kala duwan noocyadiisa kale. So marka waxaan idinka codsanayaa, sidoo kale xataa dad baa i weydiiyey aniga tusaalo kale blockchain.com inaad tagtaan. Aniga tusaalo kale ma awoodo inaa hal Bitcoin iswadato kale inaan iibsado. Qasab maahan hal Bitcoin iswadato inaad iibsatid, half ka mid a ayaa iibsan kartaa Bitcoinka oo qasab maahan inaad haysato. Tusaalo kale hadda haddaan rabo inaan iibsado, maxaan dhahaa, Bitcoin waxay maraysaa $56,000 waqti xaadirkan, ma awoodi. Waxaad iibsan kartaa 0.001 lacag u dhigto ayaad iibsan kartaa. $50 ayaa investment ku samayn kartaa. Waad ujeedaan estimated cost 01. Haddaa rabto waxaad iibsan kartaa zero point, maxaan dhahaa, 0.01 ayaad iibsan kartaa. Baalkii 0.101, $5,000 ayaa gashan kartaa, $6,000, whatever markaas u baahatid, waxyaaba yara iibsan kartaa. So marka waxaan idinka codsanaya insha Allah inaad isha ku haysaan. Anna waa igala soo xiriiri kartaa Instagramkayga, si joogta ayaan wax usoo gelin doonaa Somali Innovation. Please, waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena inaad dadka la share garaysaan, cashirada free aad ka faa'iidaystaan aan soo gelino YouTube-ka, suuqyada kala duwan ee caalamka. Sidoo kalena inaad kusoo birtaan Telegramkiina, waxaa ku qoran Somali Innovation. Telegramka lagu soo biro, asxaabta lala wadaaga insha Allah. Cashiradan waa gelin doonaa, wixii su-aalan waa isoo weydiin kartaan. Lacagahan waxaan idinka codsanaya isha ha lagu hayo, isha ha lagu hayo ilaa aad ka hurdaysa maahane, inta kale isha ha lagu hayo, because of dad badan ayay noloshooda bedeleysaa. Waa mahadsantiin, assalaamu calaykum.